Magaalada Kismaayo ayaa isku rogtay goob kale oo siyaasadeed, halka rajo kasta oo dib u heshiisiin ah ay ku daadanayso dana isdiidan iyo ballanqaadyo aan dhab ka ahayn. Weji cusub oo siyaasadda Soomaaliya ka soo baxaya xilli khilaafkii hore uu mar kale uu soo noqday. Marxaladda siyaasadeed oo kacsan, iyadoo durba la dareemayo in khilaafkii siyaasadeed ee muddooyinkan u dambeeyey soo jiitamayey uu helay weji kale oo cusub. Inkastoo loo baahnaa xal nabadeed iyo siyaasad waarta, haddana danaha isdiidan ee siyaasiyiinta ayaa mar kale qarka u saaran inay dib u dhigaan midnimada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya xaalad adag oo siyaasadeed kadib markii Golaha Mustaqbalka Qaranka, oo ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Muqdisho, ay ku adkaysteen mowqifkoodii hore oo ahaa in la helo doorasho la isku raacsan yahay. Ilo siyaasadeed oo ka dhow dhinacyadaas ayaa sheegaya in wadahadallo hoose ay socdaan, balse aysan jirin isfahan dhab ah oo ku saabsan habraaca doorashooyinkan soo socda, taasoo sii hurinaysa xiisad siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo aan ka maqnayn meeshaas. Mucaaradka Muqdisho oo ku sugan ayaa ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay dib ugu laabatay sistamkii hore ee ahaa oo ahaa kalitalis, halka Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in aan la fulin heshiisyadii hore ee doorashada iyo nidaamkii awood qaybsiga. Arrintan ayaa abuurtay kalsooni daro weyn oo lagu dareemayo gudaha golayaasha siyaasadda. Siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa xilli xasaasi ah oo go'aan kasta uu saameyn weyn yeelan karo. Dadka Soomaaliyeed waxay rajaynayaan in hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyada ay ka gudbaan dano gaar ah, islamarkaana ay u horseedaan xal siyaasadeed oo waara iyo doorasho lagu wada qanacsan yahay, si dalku uga tallaabsado mustaqbal siyaasadeed oo markaas ah mid degan. Anigoo Asad Xadaadiya, waxaadse iga daawanaysaa bar walba aan ku leeyahay barahayga bulshada.